Aan xaggii kale diidmada u taagtay, maxaad dareentay adigu?
Waxaan dareemay procedureka loo isticmaalay ee maanta loogu dhaqmay golaha ma aha procedurkii golaha u yaalay. Marka mooshin la keeno, procedureka u yaallaa waxa weeye in loo gudbiyo mooshinka ninka aqoon-yahanka xeeldheeraha qaanuuniga ah in loo gudbiyo weeye, uu ka soo tala bixiyo ma sharci baa mise waa sharci darro. Markuu yidhaha waa sharci iyo waa sharci darro, hadduu yidhaahba markaa uu ku soo celiyo golaha. Iminkase waxaa ka dhacday aftuub kaalintii uu lahaa ninkaa garyaqaankii iyo xuquuqdii uu lahaa iyo procedurkii lagu dhaqmayey ee noogu yaalla xeerhoosaadka waa la jebiyey. Sidaa awgeed baanan gacanta ugu taagin.
Adigoo guddidaa ka tirsan inaad diiddaa miyaana adiga lafjab ku ahayn?
Iguma aha, waxaan xaq u leeyahay baa jira. Guddida warbixinteedii maan diidin, waxaan diiday mooshin la soo dhigay oo ah ha la laalo. Taa ma ogoliyo, waxaan ku ogolaan waayay procedurku ayuu khilaafsan yahay. Waa ta labaade, dawladdu xaq bay leedahay, innaguna xaq baan leenahay. Dawladdu hadday siinayso mashaariicdeeda cid ama ay ku wareejinayso ama ay kiraynayso, horta xaq bay u leedahay. Waxa si xaq loogu leeyahay inaannu aragno shuruudaha ay ku bixisay iyo habka ay ku bixisay, oon markaa miisaanka saarro ma faa'iidaa ugu jirta qaranka mise khasaara ugu jira. Hadduu khasaara ugu jira aan markaa ka soo horjeesanno, hadduu faa'iida ku jirana aan u taageerro, iyadoo annaan midba gaadhin oo annaan wax aad haynin mutuhu mooyaane ayaa iyadana meesha taalla. Dee aanu mehi iska dheeraan mehi.